Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah amniga garaadada ku sugan magaalada Laascaanood oo si weyn loo adkeeyey xilli shirqoollo ay damacsan yihiin ciidamada militariga iyo kuwa sirdoonka Somaliland oo la ogaaday. Axmed Madoobe oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya iyo welwel xoogan oo uu ka qabo Macawiisley xilligan laga aas-aaso deegaanadiisa. Wararkii ugu dambeeyey xulka qaranka Soomaaliya oo guuldarro kala kulmay ciyaar xiiso badan oo ay la ciyaareen Algeria iyo buuq badan oo arrintaasi ka dhashay. Ciidanka xoogga dalkana waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan oo ay Al-Shabaab kaga xoreynayaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, noogu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarne amniga garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa aad loo adkeeyey saacadihii aynu kasoo gudubnay, kadib markii la helay xog sirdoon oo sheegaysa in militariga iyo sirdoonka Somaliland ay qorsheynayaan in dhibaatooyin ay ka geystaan agagaarka guryaha ay ka degan yihiin Laascaanood guddida 33-da ah oo neefta ku xiray Somaliland, islamarkaana ka shaqeynaya in Somaliland aysan dib ugu soo laaban, gacan ku-hayntana aysan ula wareegin guud ahaanba magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaa guddidan 33-da ah u aragta inay yihiin kuwo argagixisa ah oo nabaddiida, islamarkaana aan ku habbooneyn inay halkaasi kusii sugnaadaan, iyadoona xog la helay ay u soo gudbiyeen dad xog ogaal ah ciidamada ammaanka, islamarkaana baaritaan culus ayaa lagu bilaabayaa dadka imaanaya guryaha garaadada ama agagaarkooda soo maraya. Somaliland ayaa la rumaysan yahay in dad ka tirsan SSC oo calooshood u shaqaystayaala ay adeegsan karaan si gebi ahaanba dadkaasi ay dhaqaale ugu bixiyaan, danahoodana ay u fuliyaan. Horey waxaa gacanta loogu dhigay maxaabiis aad u tiro badan oo reer SSC ah intooda badan oo ku sugnaa magaalada Laascaanood, kuwaasi oo jaajuusiin u ahaa Somaliland una hagi jiray intooda badan madaafiicda ku dhacaysa magaalada qaybaheeda kala duwan ee ciidamada Somaliland har iyo habeenba sida weyn ay ugu garaacaan. Xaaladaas oo jirta awgeed, haddaba ciidamada ammaanka ayaa ammaanka si weyn u xoojiyey, islamarkaana diyaaradaha droonka ee SSC ayaa had iyo goorba la socda dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland ee ku jira Gooja Cadde. Sidoo kalena waxaa lala socdaa dhaqdhaqaaqa dadka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo inteeda badan ah haatan furun dagaal marka loo eego duleetyadeeda. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli aad u cakiran, iyadoo dagaalkii kala baxa dadku ay wada sugayaan, islamarkaana dhinacyada dhinacba dhinaca kale uu weli taagan yahay go'aankii horay uu u qaatay ee dagaalka la xiriiray. Xaaladda magaalada Laascaanood oo sidaasi u cakiran, beesha caalamka ayaa ku jahwareertay oo gebi ahaanba u muuqata inay gaabisay hadalladii kulkululaa ee ay kasoo saari jireen horraan. Xaaladan cakiran ee weli u muuqata in dhiig badan uu ku daadan karo, halka dadka arrimaha gudahana ay ku soo hareen waanwaanta hadda socota oo keliya. Odayaasha dhaqan ee ka tegay magaalada Muqdisho ee Hawiye iyo Degel iyo Mirifle, kuwaasi oo ku sugan magaalada Hargeysa kulamo xasaasi ahna ka wada. Xaaladan ayaa dadka qaar ay ku qiimeynayaan haddii ay sidan sii ahaato in rajabeel ay ku ridayso dad badan oo reer SSC ah oo xaalad xun oo nololeed xilligan ku jira, maadaama guryahooda ay dadkaasi gebi ahaanba isaga barakaceen. Axmed Madoobe ayaa kulamo xasaasi ah ka bilaabay, daawadayaal, qaybo ka mid a magaalada Addis Ababa xilli uu walaac xoogan ka muujinayo in ciidamo Macawiisley ah deegaanadiisa laga howlgeliyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan ku sugan dalka Itoobiya ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo kulan gaara uu la qaatay. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaana lasoo bandhigay. Kulanka ayaa yimid kadib markii casho sharaf gaar ah uu u sameeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Madaxweyne Axmed Madoobe iyo wafdigiisa. Labada mas-uul ayaa kulankooda waxa ay uga wada hadleen saddex arrimood oo kala ah iskaashiga labada dhinac ee amniga xuduudaha, dhaqaalaha iyo wadaagga khibradaha hay-adaha kala duwan.
Sida lagu sheegay qoraal kooban oo ay baahisay madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Casho sharafta kadib, mas'uuliyiinta ayaa yeeshay wadahadallo mirodhal ah oo lagaga hadlay iskaashiga labada dhinac ee amniga xuduudaha, dhaqaalaha iyo wadaagga khibradaha hay'adaha kala duwan. Warka qoraalka ee ka soo baxay dhanka maamul goboleedka Jubbaland ayaa sidaasi lagu yiri. Axmed Madoobe ayaa horey ula kulmay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka Ethiopia haya ee Barwaaqo Aadan Faarax iyo wasiirka maaliyadda Ethiopia Mudane Axmed Shide oo saaxiibo dhow la ah labadooduba madaxweynaha waa ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed. Dhammaan waxaa kulamadaasi looga hadlay soo celinta xiriirka Axmed Madoobe iyo weliba Ethiopia, maadaama Axmed Madoobe uu lumiyey xiriirkii uu la lahaa dowladda Kenya oo haatan madaxweyne uu ka yahay William Ruto. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Ethiopia oo uu ka mid yahay generaalka ugu sarreeya ciidamada dalkaasi, wuxuuna kala hadlay howlgallada ciidamada Ethiopia qaybta ay ka yihiin ee lagu qabanayo Bu'aale iyo weliba Jilib iyo sida laga yeelayo, maadaama inta badan ay dadku hadal hayaan in Axmed Madoobe uusan raalli ka ahayn in la sameeyo ciidamo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weli loo arkaa inuu danaynayo inuu sii hogaamiyo maamulka Jubbaland oo tan iyo markii isaga uu madaxweyne ka noqday oo maamulkaasi la aasaasay ay isbedeleen dhowr madaxweyne oo federaalka Soomaaliya ah iyo kuwo maamul goboleedyada ah. Hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa weli shaqadiisa iska sii wata. Dagaalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka bilaaban kara arrinta ku saabsan sida Axmed Madoobe uu ku doonayo in uu kusii hogaamiyo maamulka Jubbaland. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, dhaqdhaqaaq xooggan ayay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda, kaasi oo ka socda gobolka Hiiraan, iyadoo la doonayo deegaano hor leh in laga xoreeyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Howlgal culus ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Cali Godle oo dhanka waqooyi kaga beegan deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kalena qaybo ka tirsan deegaano hoos yimaada Buulo Burde ayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ka dhaqaaqeen. Ciidanka ayaa cagta mariyey goobo badan oo ay Al-Shabaab ku dhuumanayeen, islamarkaana shacabka ay ku dhibaateyn jireen, sida ay sheegeen saraakiishii hogaaminaysay howlgalladan. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in qoysas reer miyi ah ay deegaankaas ka raacdeeyeen si aan loo helin xogtooda, balse waxaa la sheegay in ay halkaasi isaga carareen kadib markii ay ka war heleen in cudud ciidan ay ku soo wajahan tahay. Ururka Al-Shabaab oo hadda mid ka mid a marxaladihii ugu liitay ee sii jiritaankooda wajahaya ayaa loo arkaa in xilligan ay cadaadis xooggan saarayaan shacabka deegaanada ay ku sugan yihiin si ay u dhowrsanaato guud ahaanba xogtooda. Ugu dambeyntiina, ciyaaryahanada xulka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee da'doodu ay ka yar tahay 17-ka sano oo xalay ciyaartii furitaanka ee koobkan la ciyaaray xulka qaranka Algeria ayaa waxa ay ku fashilmeen in guul ay gaaraan, inkastoo dadaal xooggan ay sameeyeen. Ciyaar ku dhammaatay 2-0 ayaana ay ku soo idlaatay 90-kii daqiiqo ee ciyaartan loogu talagalay. Macalin Amiin ayaa sameeyey wax kasta oo wanaagsan, hase ahaatee marka la isbarbar dhigo qaybta koowaad ee ciyaarta iyo qaybta labaad, waxaa muuqatay in qaybta labaad ay rajo badnaayeen wiilasha Indian Ocean ee xulka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka arrimaha isboortiga aadka ugu takhasusay ayaa rumaysan in isku dhexyaac iyo kalsooni darro xoogan ay ka muuqatay ciyaaryahanada xulka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin waxaa ku soo wajahan xulal aad u adag, islamarkaana waxaa la filayaa inay isa soo adkeeyaan kulamadana soo aadan hadduu Eebbe ka raali noqdo. Shacabka Soomaaliyeed ayay ka soo codsadeen inay u soo duceeyaan si ay guul uga gaaraan koobkan, islamarkaana ay u geeyaan mar kale magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.